Ilaahu abukaataan qabsanaa maanta hal ii sugo. Haddaan abukaata helaayo oo maanta i difaaca, yaquulu laka Allah, Alla wuxuu ku leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maalinta qiyaamana Ilaahay markaad tidhaahda: yaa rabbi dacnii xataa uwakila muxaamiyan man yaquumu bidifaaci cannii, Ilaahayow maanta dhibaatadan maxaa ii soo ogeysin waayey? Markaad tidhaahda, qorraxdii meeshan taagan tahay, maskaxda bani aadamka digsi dab la saaray soo u badbaday u badbadaysa, Alla wuxuu ku leeyahay: yaquulu laka Allah: cabdii laqad wasalaka alindaar, waa kuu digay, waanu ku soo gaartay digniintayda. Alam taqra' fii suurati alfaatixa? Faatixa ma akhrisay mise ma akhrinin? Haa, nacam yaa rab. Maliki yowmi ddiini ma tiri? Haa. Ana almaalik wa haada yowm ddiin aa lagu leeyahay. Maligii aad sheegaysay, boqorkii aniga waay. Maligii aad sheegaysay, maalintii abaalmarinta aad sheegaysayna maanta waay. Soo kuma soo gaarin mise maku soo gaarin? Haddaad tidhaahda: yaa rab, lima lam tursil ilaya indaaran bixuduuri iljalsa, markuu saan kugu jawaab, waxaad leedahay: man iladii awsala ilaya alindaar? Ilaahuw yaa isoo gaarsiiyey? Haddaba weli waad murmaysaa adiga. Ilaahuw yaa isoo gaarsiiyey? Alla wuxuu ku leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi Muxamed baa ku soo gaarsiiyey. Alladii awsala ilayka alindaar huwa sayidu alkhalq wa xabiibu alxaqi Muxamed. Idaa maa qulta lirabbi alcaalamiina: yaa rab, dacnii xataa uwakila muxaamiyan yaquumu biddifaaci canii, Ilaahu abukaatan qabsanaa maanta hal ii sugo. Haddaan abukaata helaayo oo maanta i difaaca, yaquulu laka Allah, Alla wuxuu ku leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso kutubkaada. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Adiga oo qaawan ayaad Ilaahay wejigiisa istaagaysaa keligaada. Lam tajid fi'atun tasra'u ilayka bilmadaafici warasaas. Dhallinyaro wado intay soo qaadatay qabiilnimo kugu soo gurmatina heli maysid adiga oo qaawan. Aaciishe markay tidhi: yaa rasuula Allah.